Bismillaah. Aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee lahaa ragga ajaanibta waa kuwa naxariis badan, jaceylka wax ka yaqaana, wada romantic ah? Kadib wixii halkan ka dhacay, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hal dheg wax loogu sheegay, muuqaalka markay daawadaan kadib waxay aamini doonaan kii Faarax Soomaali ahaa inuu yahay nin gob ah, waxyaabaha qaarna wejiga ka sarrigta. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacan la barka doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Maanta hadduu Ilaahay kuu naxariistay, tii hanti ahaydna farta kaa saaray, qofkii ku soo mutaystana laad dabada aad ka gelisaa, Ilaah baa og biri inaa mudan doonto, hoostiisana aad tegi doonto. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, maanta waxaan ku hayaa qiso dhab ah, qof walboo damiir damqada leh ee daawadaana ilintiisa uusan xakamayn karin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, caawa waxay ku beegan tahay 27-ka Ramadaan, waana habeenka loo badinayo inay ku jirto Leylatulqadarka. Ugu horreyn, Ilaahay hayna waafajiye. Ma jirtaa duco aad qalbiga ku hayso, weliba aad jeclaan lahayd caawa inuu kugu duceeyo imaamka salaada kaa bixinayo? Shiiqan iyo wiilkan dhallinyarada ah wixii dhex maray iyo imaamka codsigii uu dhegta ugu sheegay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, masaajidka waxaan u aadnaa inaan kusoo dukanno salaadaha waajibka iyo kuwa sunnada, bal si uu Ilaahay dembigeena u dhaafo, si uu Ilaahay naarta nooga xoreeyo, si uu Ilaahay leylatulqadarka inoola kulansiiyo, si uu Ilaahay jannatul fardowsul aclaa Ilaahay noogu bishaareeyo. Bal maxaa ka ayaan daran adigoo masaajidka tagtay haddana wax aan dembi ahayn aadan ka soo faa'iidin? Sidee? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan, afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay soonka iyo salaadaha Allah inaga aqbalo. Ilaahay soonka iyo salaada iyo sadaqada Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay salaadaha waajibka iyo sunnadaba Allah inaga aqbalo. Caawa waa 27-ka Ramadaan, waana habeenka loo badinayo inay ku jirto Leylatulqadarka. Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ee masaajidka taga, Ilaahayna la kulansiiyo habeenka quruxda badan ee Leylatulqadarka. Ilaahay haynaga aqbalo ducadeena. Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa Ilaahay naguma qadiyo. Caawa waa habeen loo baahan yahay qof walba oo caafimaad Ilaahay siiyey inuu ka faa'iidaysto. Masaajidka aynu buux dhaafino, qof walba qalbigiisa wax uunbaa ku taagan. Dembi dhaafaan u baahannahay, irsaaqadaan u baahannahay, nolol qurux badanaan u baahannahay. Ilaahay gacmaha aan u hoorsanno si niyad ah, Ilaahay aan ka barino dembiyadeena kuwa qarsano Ilaahay markii horeba noo qariyay iyo kuweena muuqdaba inuu Ilaahay noo cafiyo. Aaminta muuqaalka ugu horeeya aanu ka bilaabno masaajidka. Bal adigoo masaajidka tagay, Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa raadinaya inuu Ilaahay dembiyadayna dhaafo, haddaad masaajidka u tagta ka war ciyaar, lahwi, fiis raadis, hadal hayn ha lagaa sheego, maxaa ka ayaan daran? Bal fiiri dhallinyarada maanta ficilada foosha xun ay sameynayaan. Bal waxaa loo qaatay ayagoo inta gurigooda taga iska seexda inta dembi hor leh ay raadsan lahaayeen. Masaajidka ayay tageen, ciyaar ciyaar iyo muuqaal la iska duubaan iyo salaadii waxay ka dhigeen ciyaar kubadda cagta la cayaarayo ee bedel la sameynayo oo kale. Maxaa ka ayaan daran qofkii inta masaajidka tagay halkii uu cibaado kaga tegi lahaa ugu tagay jees jees iyo ciyaar? Waxaa laga yaabaa muuqaalkan xaggooda inay ka fududahay, laakiin ma ahan muuqaal qurux badan. Halkaana umaysan tegin inay Ilaahay gacmaha u hoorsadaan, si niyad ah Ilaahay uga baryaan dembi dhaaf, ee waxaa kuu muuqata fiyus iyo hadal xeel. Waxaan kaloo idin hayaa.
Dhallinyarada caadaysta xilliga taraawiixda ama tahajudka safafka dhexe fariisanaya ee sugaya intuu imaamka ka rukuucay, markuu rukuucana sidaa usoo kala ordaya, kadibna salaad intay xirta hore ka rukuucaya, salaadoodu ma jirtaa? Ragcadaasise ma sax baa mase waa ku celis? Bal waa kan muuqaalkaasna ayro daawan.
Qaladka labaad uu samaynaya waxa weeye, wuu fadhinaya, ama ha wardiyo ama Qur'aan ha akhriyo. Si uu fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, marka imaamku rukuuc intuu boodo, sida in bahalqaniinay oo kale, intuu boodo, Allahu akbar, Allahu akbar, ka gaarsiinaya rukuucdii. Ragcaddaasi kuma jirto, aduun baa boodaalaysanaya mooyaane.
Ka xaaxaabihe, salaadaadi waxaa lagu sheegay ragcadaas gebi ahaanba inay tahay ku celis. Waqti waa kaa dhumay, hurda la'aanaa kugu dhacday, maada nasan, haddana cibaadadaada waa nuqsaan. Maxaa ka xanuun badan? War dad waaweyn oo da ah ayaa masaajidka saf hor ku jira. Dad 50 jiro ah, 60 jiro ah ayaa leenka hore masaajidka taagan, weliba dukanaya. Adigoo nin dhalinyaro ah, maanta Ilaahay caafimaad ku siiyey, lixdaada lixaad taam yihiin, ayaa xooggaaga kala baqiilaysaa. Waxaana rabtaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, kuu naxariisto. Haddana cibaadada markay taagan yihiin ee lugahooda dhiigu gorarayo, maanta dhana shaqo u taagnaayeen ee nolosha reerkooda soo baadigoobayay, ay habeenkiina Ilaahay raaligelinayaan si uu Ilaahay ugu naxariisto, dembi dhaafna ugu helaan, bishaa barakaysanna uga faa'iidaystaan. Adigane saasa inta u seexato adoo 20 jir ah ayaa markii rukuucda la gaaro hid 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 leenka gelaysaa. War Ilaahay ka xishooda, naftiina ha qiyaamina. Muuqaalka xiga, Soomaalidu waxay tidhahdaa horta gacan la barka doono Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Maanta hadduu Ilaahay wax ku siina laguma waarayo. Maanta qofkaan haysan biri ayuu helayaa. Adduunka waa labada geed harkeed. Maanta qof baa haysta, birina qof kala haysta. Maanta way kaa qosline, birina way kaa oyhine. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, qofka kusoo mutaysta dadaad laa dabada ka gelaysaa, biri mutaysan doontida Ilaah baa og. Waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalkan Kenya, Nairobi. Waa jaamacad. Sidee wax u dhaceen? Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sheekadan min bilow ilaa iyo dhammaad nala wadaagaysay. Bal aaya dhagaa indhaha amaahino.
Shalay qiso ayaa waxaa ila wadaagtay 100% qof aa aamini karo, qof weyn oo weli. Qisadaas ayaa waxaa dhacday meel Kakuma Refugee Camp la dhahayo. Nin aabba ah oo mas-uula uu joogay ayaa macnaha ilmihiisii iyo wuxuu macnaha shaqo la-aantii iyo wuxuu adkeysan waayey. Ninay isagiis yaqaaneen oo saaxiib yihiin ayaa Nairobi wuxuu ka furtay dukaan, dukaamada maarata wholesale-ka oo burka iyo bariiska iyo waxa jumlada laga qaato ka furtay. Ninka aqoon uu leeyahay, ninkii buu la hadlay, midhaa teleefon kula hadlaa umaleyna. Waxaa lagu yiri, "Okay, shaqaan ku siinaya, soo bax." Wuu soo baxa odayga, ilmihiisii, reerkiisa, Ilaaha og waxa tigidka uu kusoo goostay, uu kusoo raacay baska xataa. Ninkii uu imaaday. Saas markuu ninkii u imaaday, uu Nairobi imaaday, ninkii niman ilma adeeradis miya mise dad kale oo yaqaana imaaday. Marka waxaa lagu yiri, "Shaqadii ninaa sii iga raali aho." Odayga baroor dhulku iska fariistay, baska xataa muu awoodin kusii noqonayo. Adaa calaaya xaal cid kale jecleed male. Waxaa la shaqada waa la qaatay, goodbye, iska baxay. Kaakuumadii reerkiisii ku noqday. Maalin maalmaha kamid wax badan aa kasoo wareegatay. Maalin maalmaha kamid ninkii oo banaanka iska fadhiyo baa nin Turkaan ah oo dhagax wataa oo imaaday. Ninkii Turkaanka wuxuu yidhi, "30 shilin oo lacagta Kenya dhagaxan iga siiso." Odayga ninkii wuxuu yidhi, "Orodayga tag, inkaara la kuurdi." Ninkii u diiday, ninkii inuu kortago. "War dhagaxan hoo, 30 shilin iga sii, 30 shilin lacag ma ahana, 30 shilin iga sii." Ninkii markuu ka kor dhaqaaqi waa meesha uu fariistay. Ninkii meesha fadhiya, ninkii dhagaxa hayan meesha uu fariistay. Waa nin Ilaahay usoo diray. Markuu Ilaahay wax kula maago, markaan dhahayo waa hadalkan, hadduu Ilaahay horumar kula maago, Ilaahay subxaana watacaala lugahaagu keenaya. Hadduu Ilaahay guul kula maago, waa hele. Hadduu nin Ilaahay kugu talagelin inaad guuleysatid, carabkaas haddaa cirka la aadid ma helaysid. Albaab Ilaahay kaa xiray adiga horta qof kuu furi kara male. Albaab Rabbi kuu furina cid kaa xirti kara male. Marmaraa arkaa gabdho Ilaahay isugu tutuusiyey business oo faanaayo oo karti badan baa la dhahaa. Ma karti badan ma aha, alxamdulilah dheh. Labadaas shay Ilaaha isugu kaa toosiyey, isagana ku hirgeliyey. Dad baa maalin walba milyuumaad ka gubto, ta business bilaabaan, lacag ku yareen, dadaal ku yareen, qarxado Ilaah uguma talagelin. Ninkan sheekadiisaan kugu soo noqonaya. Marka ninkii 30-ka doolar jeebku, 30-ka shilin jeebkuu ku haayay. Ninkii buu ka tegay, waa madaxa ka galay.
Buu 30-ka shilin siiyey odayga. Dhagax wuu qaatay, jeebku iska gashtay. Dhagax dhagax culus waa, jeebku iska gashtay, wuu ku iloobay odaygii. Shaatigii isagoo qabo isla maalintii ma uunan dhiibin, hala dhaqa ma uu dhihin. Shaatigii wuu qabtay, meeluu iska suro gurigiisa ka mid ah. Haddii la dhaqi lahaa waa laga dhex arki la, dhagax baa la tuur lahaa. Bal ila soco mucjisada rabbaaniga. Dhagaxii meeshii shaatiga meel buu iska saartay. Maalmo ka bacdi haddana dee waqti haddana kasoo wareegta buu haddana iska soo xirtay shaatiga isagoona dhaqin. Shaatiga jidka isagoo laamiga wareegaya unbuu dhagaxii haddana culayskiisa dareemay. Wuu fiiriyey dhagaxii, intuu gediyey, intuu gediyey, wuu soo qaaday. Meesha dahabaleyda oo meel walba qaxooti ha noqoto, meel walba Soomaalida waa dad karti badan, business ay ku leeyihiin. Meesha buu la yimid, wuu u dhiibay dhagaxi. Wixii lagu testigareynayay oo dahabka ahaa ayay ku fiiriyeen. Way arkeen dadkan inuu alaabtan alaab kala kacsan yahay. Wuu wareey culeyska ayaabeys soo geliyeen, gudaha soo galay. Aa layiri ah, albaabadaa la xirtay, shutdown. Wuu odayga waa la fariisiyey. Macalinka wuxuu taagan yahay yaa warsiiyo. Waxaa la yiri, niyaho, 600,000 oo lacagta Kenya aan kaa siinayna. 600,000 lacagta Kenya, anima aqaan dollar intay tahay. Ninka u fiiri. Marka dadka aqligan ku jeclaa, dadka aqliga saaxiibka oo ah, waa wax Ilaahay meeshan ka wado. Ninka u fiiriyo, 600,000 ahaa. Wuxuu yidhi, hay, waa kasoo fikiraya. Dhagax jabka kusoo qaat. Soo orday islaantiisii, dadkiisii kusoo dhex dhacay. Wuxuu yidhi, alaabtan baa nin maalin dhan ila barya, intaasoo bilood baa kasoo wareegtay, meeshaasaa maanta gey, intaasaa la yidhi. Dee Ilaahay nagama qaada haweenkeena iyo hooyooyinkeena iyo dee walaalaheena. Dee islaamuhuna waa maskax socotee. Islaanta waxay tiri, wax makuu sheegaa? War tigidkan qaada, Nairobi tag, Nairobi meelaha gee, hal meel keliyana ha tigine, dhowr meel isku mar. Haye, geedka jeebka isaga qaata odayga. Markaani tolo jeeb qaadasho ma jirta yaa, xarig iyo maro iyo handkerchief iyo cumaamad iyo nagu duduubo waa alaabtii askarta jidka waxaa laga baqaa inay arkaan. Bisinka bisinka, dhagaxiisa loo ilaalinaa, nafsadiisa uma ilaalino. Alla rabbiyo, Nairobi markuu nabad ku tegay, muu seexan, muu nasan, jaf meesha dahab ku tegay. Waxaa la yiraahday intaas oo milyan oo lacagta Kenya lagaa siinaa. Wuu diiday, wuu isa sii daayay, meel kaluu tegay. Doolar ila socdayaa, doolar ahaan ninkii walaa cadad walaa xisaab, lacagta la ii sheegay maskaxiyan markuu geliso. Ninkii wuu gaday dhagaxii, Nairobi dib uguma noqonin. Bartii waxaan ku iri bahal sarahii dhaadheeraa oo Nairobi geeska gees laga dhisaayo buu yiri, lacagti waa gelinaya, haaf geliye. Reerka guriga meesha uga qabtay alaabti reerka. Haddii diyaarad iyo baabuur iyo wax lagu soo baxay maqaan, reerka Nairobi soo dejiyey. Ilmihii waxaan ku dhahay iskuulo, waxaan ku yiri duqi baabuuru bartay. Rabbul kacba, qofka sheekada sii sheego qof 100% aaminsanahay. Ninkii waxaan ku dhahay Nairobi gees isagaa iskale. Nairobi keliya ma aha, Nakuru meel la dhahayo xataa wuxuu ka furay guryo, uu ka gaday apartmentooyin. War ninkii waxaan ku dhahay ilmihiisi qaar waaweyn xataa Canada iyo group five iyo half ilmihii intuu usoo wadaa. Calaa xaal, sheekada muhiimadeeda, ninkii dukaanka lahaa wholesale-ka bis alahaa ayaa wuxuu maqlay ninkii inuu adduunyo kala fifirdhinayo. Dee inta lacagta ka badata, ka badata, ka badata, waxaan ku dhahay ninkii isbedelay, okiyaalaha baabuurka xataa waa loo wadaa. Ninkii uu imaaday, wuxuu yiri, niyaho, dukaankii waa iga yaalaa, waa un la biishaa, wax ma iisoo kordhiyo, lacagtaas deynta ah waa Ilaahay dartiis kuu weydiisanayaay, igu caawi, wax iska keysii aan dukaankaas. Marka diinta Qur-aanka qofkii barta uu bartay. Wajazaau sayi'ati sayi'atu mithluha faman cafaa calayha. Waxaa kaaga ajir badan adoo qofka iska cafiya, laakiin haddaa qofkii dharbaaxa kugu dhufto ku dhufatid, qofka wax kugu sameeya aa ka arsatid, wax dhiba ma jiro. Ninkan wuxuu xasuustaa silaci tigidhada uu ku keenay, sii socod iyo soo socod. Wuxuu xasuustay rafaadkii iyo ina adeernimadii iyo meesha kusu xoorniyaho. Aniga aad wax ma isku darsanayne, garabkaaga Allaha galo, anigana Ilaahayga isii ha ii barakeeyo. Ada calaa xaal, ninkii maanta wuxuu la tartamayaa madaxweyneyaasha adduunweynaha, businesska ayuu kula tartamayaa. Guntii gabagabada sheekadeeda waxay tahay, hadduu Ilaahay kuu qoro inaa wax heshid, af libaaxa gudihiisa, libaaxa maarata carabkiisa wax saaran xataa Ilaahay soo qaado ku dhahaa. Marka dad kale oo waxaan arkayaa, waa saa idinkugu soo bilaabay sheekade, lama kala karti iyo dadaal iyo qofka asoo dadaal Ilaahay uu ku yiri uu garab ku siinaya, haddana qadarta aamina. Wax kasta, business kasta aa furtid, waa qadar. Inuu guuleysatid Ilaah baa kuu qoray, inaa guuldareysatidna Ilaah qor, labadaba qadar waay. Saa sheegay, milyuumaad dad leh ayaa inta businessyo furo xiro.
Adduunyo xaalkaaba, qofkii aad shalay adiga xumaysay ee aad soo lugoysay ee halkii aad joogta yimid.
Shaqadii aad u ballan qaadana aad ku tiri qof kale ayaan siiyey, ee ku yiri tikidkii ka bixi, ee aad ku tiri dey baabuurka walaal deriskii igu salaan, bal adduunya xaalkeeda fiiri, maantana aad mutaysato. Maxaa ka xanuun badan? Mar walbo Ilaahay wuxuu ku siiyey wax ka bixi. Sadaqadu hanti ma yarayso, waa ay badisaa ee bulaalisaa mooyaane. Weligaa bini aadan wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka sii. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, anigana idiin naxariiste. Muuqaalkanse maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, aawo gabdhihii Soomaaliyeed ee lahaa ragga ajaanibta waa wada naxariis miiran, waa wada jacayl, waa wada kalgacayl, waa wada romantic? Aawo gabdhihii halka dheg wax loogu sheegay ee laga dhaadhiciyey Faarax Lagabaasto inuu yahay mid aan naxariis lahayn? Kadib muuqaalkan waxaad aamini doontaa Faarax Lagabaasto nin dhaamo inuusan jirin, waxyaabaha qaar ka xishooda kana sarrigto, isan laga fila karin marna inuu kugu sameeyo maqaayad noocan oo kale inta wada tagteen. Haddaba maxaa halkan ka dhacay? Sida kuu muuqda waa naag iyo nin ishor fadhiya. Naagtu xanaaqsan tahay, istaagayso, fadhiisanayso, filan waa ay ku noqotay. Ninkan ayadaa casuuntay, ballamisay, maqaayadii ayuu ugu yimid. Taagtaag inuu meesha ka jiro arkay. Baaba jeebkaaga ku tashoo kale, hal cabitaana ayuu dalbaday. Wuxuu yidhi maya, wax kale. Waa la sheekaystay. Ayadiina wixii maqaayadda cunto yaalay, hoo bariiska keena soo dhig, way laba callaysay, labada gacanay cuntada ku cuntay. Markuu ku ogaaday inay cuntada dhammaysu yidhi hay, laabtoobkiisa ayuu isku laabtay. Wuxuu yidhi fii amaanillaah, xaggee u socotaa? Tiri xaaji, lacagta waa bixis. Wuxuu yidhi adiga ayaa casuumay, adigaan marti kuu ahaa, cuntada feeraa iska saartan anaa bixinaya miya? Wuxuu yidhi no, ma bixinay. Waa la isku soo baxay. Dad halkaa ku sugnaa muuqaalka ka duubay, weytaradii iyo maamulkii maqaayadii aa yimid. Waxaa la yidhi maxaa jiro? Wuxuu yidhi naagtan ani ayada ay ballamisay iyo casuumtay. Waxay tiri haddaan ku casuumane, haddaan ku casuumane waa in adiga bixisaa. Faarax bay ku qalday. Wuxuu yidhi waxaas adiga ku taallaa. Nin walbo wuxuu cuno ciidan miyaa daa maqli jirtay? Nin walbo wuxuu goos ka saaray asaa iska bixinaya. Halka cabitaan kor u qaada, aniga kanaa cunay cabay, hadday bixin weyse xataa anaa iska bixinaya calaashaan. Iyadii waxay la soo booday, aniga waqtigeygaan soo lumiyey, adigaan kuu imid, tikidaa iga soo baxay, yoo tikidka soo bixinaya mala soo lugiyey. Bal marka hore muuqaalka bal aan idiin dayey, idinkan waxaad ka fahanteen balaayar.
How would you explain me that you come and then you want me to pay your bills? It doesn't work like that.
Wait, wetin dey happen for here? This girl wan make this guy pay for this thing o. But for say na she call am. Wait, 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 wait. Don, wetin dey sup? Wait, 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 hold on.
She expects me to pay her bill.
Wetin dey sup?
Like, does it work? You invited me for a meeting and then you want me to pay your bill. Does it make sense?
Okay, she invited you.
You have to pay for this bill.
Why?
Even if I invited you over here, you have to pay because you're the man here. This is your responsibility.
Am I your babe? This is business.
I don't understand. When I was coming here, did you pay for my transport?
Wait, is he supposed to pay for your transport?
I have to pay for her transport.
Hey, Jesus.
Oga, Oga, Respect yourself.
Bro, let's go. Collect your money. I'm not meant to pay.
Please get your money from him.
If I'm to
You have
Wait, collect your money from her.
pay, I can just pay for what I
Collect your money from her.
Don't tell me that. Don't tell me that. It's your responsibility to pay for my meal. You have to pay for it. I don't understand what you're saying.
Are you talking to me in that manner?
Of course, yeah, I'm talking to you. Even if I invited you over, did you pay for my Uber?
Because of something that you're eating, something that Do I have to pay for her Uber?
Did you pay for my Uber?
Is this how girls?
See, I don't want to talk too much. I don't want to talk too much.
Wait, is this how girls actually reason?
Just sort the bill and just sit here.
Bro, now you dey even talk too much.
Wait, if you're hungry, if you're hungry, If you're hungry,
Wait, I collect your money from her.
This is my the issue I have with stingy men.
you should have gone somewhere else to eat.
Ha, stingy men.
Ma, you have to get your bills from him.
If she's hungry, why didn't she came all the way to Spaso?
I don't understand. What do you mean if I'm hungry?
She's done taking pictures.
What do you mean if I'm hungry? Excuse me, don't insult me.
Before I came here, she already placed.
I won't take insult from you.
Before I came here, she already placed orders.
I saw everything now. I saw everything.
She already placed orders.
Mr. Man, Stop that video. Stop that video. Hello, get your bills from him. I don't. What nonsense is this? What nonsense is
Muuqaalkan kadib Faarax Lugabaasto maxaa dhahdeen? Ha noolaado. Ma maqlee gabdho, maxaa sugaysaan? Faarax Lugabaasto maxaa dhahdeen? Ha weynaado. Faarax Lugabaasto maxaa dhahdeen? Ha weynaado. Haddii ay dhacdo in nin Soomaaliyeed ee aad maqaayad isku raacdeen, casuum haddii aad doonto, aad tiri aniyahu waxa mahaye, maxaa xal ah? War hadduu hayn xataa si uunbuu lacagtaas inta ku maaree ku bixiya, laakiin uu ku yirahdo ani adaa casuumay, wax shaqaa kuma lihi, qof yahay nagu kala wad, Oo maqaayad kaaga dhaqaaqaa. Warkan ugu naxariista daran xataa markaanoo kale way isku xishoodaa. Wejigaan Soomaalida waxay tiraa baasaboor waayo, waxay tin kaga soo bixi weydayba waa sariig qofka inuu yeesho xishood mana dhammaado. Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxay kadib markii aad maanta ogaatay ragga ajaanibta ee lagu ammaani jiray ee lagu wada naxariis, waa wada jacayl, waa wada kalgacayl? Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Muuqaalka xiga, caawa waa 27-ka Ramadaan, waxaana loo badinayaa inay ku jirto habeenka quruxda badan ee aan wada sugayno ee Leylatulqadarka. Ugu horeyn Ilaahayhayna waafajiyo, aamiin. Ma jirtaa duco aad qalbiga ku hayso, weliba aad jeclaan lahayd imaamka salaada kaa bixinayo inuu kugu duceeyo? Wiilkan dhallinyarada ah xilligii uu salaada imaamka bixinayay ayuu dhegta wuxuu ugu sheegay in ducada ugu daro guur, inuu ugu duceeyo dhallinyarada aanan guursan inuu Ilaahay la kulansiiyo gabar wanaagsan oo baariyad ah ay xaaska dhigtaan. Imisaa maanta carruur dhalin oo jecel inuu Ilaahay carruur ugu deeqo? Imisaa guurkoodii ka hallaabay, rabaan guur ay ku dagaan? Caawa waxaad jaanis u heli kartaa marka inaad la kulanto imaamka salaada kaa bixinayo, weliba aad si gaar ah aad dhegta ugu sheegto dhibka markaas aad tabanayso, inuu ducada kugu soo daro. Bal wiilkan dhallinyarada ah qaabkuu imaamkiisa dhegta ugu sheegay iyo qaabkuu imaamka kaga falceliyaba, bal marka hore muuqaalkaas ayru daawan.
Ninkan dhallinyarada ah masaajidka ayuu ka kacay, kadibna imaamka ayuu u tegey, wuxuuna ku yidhaahday: "Imaam, dadka aanan guursanin u ducee oo caaw si fiican noogu ducee, waana salaadii taajudka." Imaamkuna imaam lejana ayuu ahaa, wuu ka aqbalay, wuuna u duceeyey. Ducadiina waatanahay, si fiican ila dhegeysta.
إلا قضيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا متزوجا إلا بالسعادة ملأت بيته، ولا متزوجا إلا بالسعادة ملأت بيته.
War waxaad single taqaanaan oo dhan halkan igu wacaan, igu daaya. Masaajidka kuugu dhow tag, imaamka waxaa ku tiraahdaa: "Imaam, single baan ahay, ii ducee, wax kale oo ii bannaan ma lehe." Halkaa waddoon baa kuu bannaan, walaalow, sidan si meehe. Imaamka duca weydiiso, masaajidka kuugu dhow hadda tag, ha lagu duceeyo intay bisha Ramadaan dhammaanin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ducadaas ha u aqbalo. Iyo inta muuqaalkan daawanaysaba, Ilaahay qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii la kulmaa Leylatulqadarka, Ilaahay ugu dembi dhaafo, naartiisana kaga xoreeyo, Jannatulfirdows alaclaana Ilaahay inoogu bishaareeyo, aamiin. Halkaa ayaan kusoo afmeynaya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysa, mar kale waxaan isu xushmaday ku dhaanta kaga codsana walaal inaad ugu soo biirtaan channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan isu xushmaday ku dhaanta kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.